Duqeyn cusub ayaa goordhow ka dhacday xeebta Jifle ee degmada Godob-Jaroon ee gobolka Nugaal, halkaas oo la sheegay in lala beegsaday doon yar oo ay saarnaayeen toddoba ruuxa. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, duqeynta ayaa sababtay dhimashada toddoba ruux, iyadoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada khasaaraha rasmiga ah iyo cidda fulisay duqeyntan. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli xeebaha gobolka Nugaal ay ka taagnaayeen xaalado xasaasi ah oo la xiriira dib u soo noqoshada falalka burcadbadeednimo. Maalmo ka hor ayaa xeebaha Puntland lagu afduubtay markab MV Loveto, kaas oo ka babanayay calanka Cameroon, waxaana weerar caalami ah ay sheegayaan in markabka loo waday dhanka xeebaha Nugaal markii la afduubtay. Warar hore ayaa sidoo kale sheegaya in duqeyn ka dhacday deegaanka Galmaal lagu dilay afar ruux oo la tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin kooxaha burcadbadeedda, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Cidda fulisay duqeyntaasi si rasmi ah looma xaqiijin. Puntland ayaa hore u cambaaraysay duqeymaha ka dhaca xeebaha Nugaal, iyadoo dalbatay in la caddeeyo cidda fulisay weerarka iyo sababaha loo beegsanayo goobaha xeebaha ah. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegi karta mas'uuliyadda duqeynta cusub, waxaana sidoo kale aan la hayn xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan dhimashada toddobada ruux ee la sheegayo.